KNN.
Aniga wax kale umaanan istaagin in walaalaheena AMISOM ama AU aan u mahad celino howsha ballaaran ay ka qabteen dalkan, ayagoo ku waayey naf badan. Maalintii kuliyaddan qoladan Burundi ay soo gelaysay, Burundi at least waxaa ugu dhimatay 30 wax la jiro 2018-kii ahayd. Ilaa hadda intaa hartay ayagaa xafideen. Anaga haddaan Soomaali nahay, derbiyadan ma taagnaan lahayn haddii ayaga uusan ku jirin ayaga, waayo derbiyadan fuujisan lahayn. Marka waxaan u mahadcelinayaa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi ka socda. Tan labaad, wax yar haddaan wax ka sheego taariikhda kuliyaddan. Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka leyni saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 group ayaa ka baxday iyo lix group oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka. Kuliyaddan waxay dabooshay markii laga saaro xirfadda ciidanka badda iyo ciidanka cirka, waxaan ka ahay haddan kuliyaddaana lagu baranayo oo qalabkoodna uu yaallay. Markii la furay waxaa gacanta ku hayay dowladda Ruushka macallimiin ah iyo macallimiin Soomaali ah. Muddo yar kadib duruustii afka Faransiis, afka Ruushka ay ku qorneed, macallimiintii kuliyadda waxay isku dayeen inay bedelaan af Soomaaliya u bedelaan duruusta af Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiisha ka baxday kuliyaddan 1980-kii ayaan ka baxay. Saraakiisha badi maanta dalka mas-uulkaana kuliyaddaanay ka baxeen badi. Kuliyaddan waxaa ka baxay dalalka Afrika qaar ka mid a sida Jabuuti, Burundi, Ruwanda, Namibia, wadamo badan oo Afrika ah oo aan ka caawinay xagga ciidamada ayaa jiray kuliyaddan ka baxeen saraakiishooda. Kuliyaddan kuliyad aada Soomaali qiimo ugu fadhida ahayd. Alxamdulilah, haddii maanta ay mataqaanaa ayadoo oo wax yar ay u baahan aan gacanta ku dhignay, waxaan dowladdeena ka rajaynayaa inay mataqaanaa dayactir deg dega lagu sameeyo. Xirfadihii militariga ama ciidamadu ay lahayn dhammaan kuliyaddaana laga hela. Galaasyadoodii waxaa ku rakibnaa taangigii oo sidiisii ah, baabaagii oo sidiisii ah, oo electronic ah, oo ninka taangiga baranayo lagu baraayo kan madfac saas oo kale madfacaya ku rakibnaa galaasyada. Marka waxaas dhan inay Ilaahay mataqaanaa noo soo celiya ayaan rajaynaynaa oo aan ka maarno inaanu askari soo baranayo waardiye keliya ama security keliya inaan dibadda aan u dirsano, inaanan ka maarno ayaan rajeynaya markii ay howl bilowdo. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad u mahad celinayaa AMISOM iyo ciidama, gaar ahaan ciidamada Burundi. Aniga wakti kululaa lagu jiraa, warkayga intaasu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.